Qaabka loo dhigo aroosyada Soomaalida ayaa isbedbedelaya oo hadba la jaan qaadaya wakhtiga lagu jiro. Aroosyadii hore, sida dhaqanku ahaa deegaanada qaarkood, gabadha dusha ayaa lagu soo qaadi jiray oo hooyooyinka ayaa galbin jiray oo guri geyn jiray. Laakiin casrigan lagu jiro, aroosyada waxaa lagu dhigaa hoteelada iyo hoolasha, waxaana ka soo qayb gala fanaaniin badan oo heesa ka qaada. Wariyaha VOA uga soo warra magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa waxa uu la kulmay haweenay u soo joogtay aroosyadii hore iyo wiil caruus ah oo labaduba ka hadlaya aroosyadii hore iyo kuwan cusub ee casrigan lagu jiro.
Halkan waxaa ka socda dabaaldegga arooska Saadiq Maxamed Cali iyo marwadiisa Xamde Dhaqane Xasan. Gacal iyo saaxiib badan ayaa farxadda guurka lamaanaha kula qaadanaya goobtan oo ah howl ku yaalla magaalada Muqdisho. Sannadihii dambe aroosyada ka dhaca Soomaaliya waa kuwo si weyn uga beddelan kuwii hore. Xafladda ayaa lagu qabtaa hoteel, waqti badan ayaa lagu qaataa cayaaraha, muusig ayaa lagu jaasaa, lamaanaha qudhoodana qoobka cayaarka ayayba qayb ka noqdaan. Iyagoo farxadi ka muuqatana waxay si wada jira u jiraan keeg magacooda lagu qoray, taas uu micnaheedu yahay bilowga nolol wada jirta iyo guur lagu midoobay.
Horta dabcan arooskii hore aniga ma aana joogin oo da'deedu way ka horreysay, balse hadda waxaan leeyahay arooska hadda joogo ayaa ka wanaagsan kii hore, maadaama cilmi casri iyo teknoloji iyo horumar laga sii gaaray sidii hore oo xusuusna la reebayo hadda. Dabcan xilliyada dambe, casrigii dambe, wixii la xiiseynaya ayaa sidaa noqday. Ma wax aniga aan ka taliya ama aan leeyahay ma aha, laakiin xilliga la taagan yahay iyo waxa lagu dhaqmaa ayaan raacayna.
Inkasta oo dhallinyaro badan xafladaha arooska noocaan ah ay arkeen, haddana Coley Maxamed Aadan waqtigeedii sidan ma ahayn xafladihii gurigeynta ee dhici jiray. Iyada keedii ayay u aragtaa inuu ahaa mid ka qurux badan kan hadda jira, waxaana ay tilmaamaysaa in xitaa suugaan u gaar ah lagu maamuusi jiray marka munaasabadaha caynkaana la qabanayo.
Markii la guurinayo waxaa la dhahay maxaas ahay, meerta meertoy ahaan, mooyo darisow ha ahaan, minaanka minankaada reediis mooskaada ku duugo, guriga eradiis, yacni hadalkaada yuu soo dhaafin, guriga eradiis ku duug, habartaayay maqlin, aabbaayuu maqlin, walaalkaayuu maqlin. Meerta meertoy ahaan, mooyo darisow ha ahaan, hadalkaada minankaada mooskiisa ku duugo. Eehow aa la dhahay, eehow aa lagu qaaday, gabarta dushaa la saaray, waa lasoo guurinay, naaga baytamaya la soconay. Dadkii hore saasay ahaayeen, macnahaasay lahaayeen. Waa la iscisay, hooyaa la cisay, aabbaa la cisay, walaal la cisay, warasaa la cisay, habartaa ma ahee ninkii ood ku baratataa waa cisaysay. Hadda ciski ma jiro, Ilaahayna muujiyo. Waxaa waaye dadkaayni hore iyo dadkan kaaf iyo kala dheer way isuma dhigmaan.
Haykalka nolosha oo aad isku beddelay dadka sida Coley oo kale ah waxa uu ku reebay amakaag, waxayna u aragtaa in wax badan oo nolosha ku saabsan laga tegay, gaar ahaan habdhaqanka reeraha cusub ee dhismaya marka loo eego xilligii ay dhallinyarada ahayd sida uu xaalku ahaa.
Ninkan iyo naagtan yaa waa damaashaadaayeen, shimaamin agtiisa aad ka dhawaan jirtay, hataa asoo ku qabo ilmo dhaldhashe inuu qof intuu kuu soo galo adiga ninkii oo sidan isku idin arko ceebay ahaan jirtay. Hadda waxaa waay hoteelkii la tagay, waa la isku jiifaa. Maxaa la isugu jiifaa? Minanaaba yaallaa, minin kale ma la sugo. Yaa waxaan arkay nin iyo naag isqabo oo meeshii dadkii fadhiyay dhexdood intay ka ahayd naagta.
Dunidu waxa ay sii noqonaysaa casri, tiknoolajiyada iyo caalamka tuulada quran noqdayna waxa ay fududeeyeen in dhaqamo badan oo aan is-aqoon ay isku soo tallaabaan. Wayna adag tahay in isdhexgalka xawliga ku socda loo sameeyo xuduudo kala ilaaliya. Hase ahaatee way yar tahay rajada laga qabo in dhaqankii aroosyadii hore dib loogu laabto. Cabdicasiis Barrow, barnaamijka Qubanaha VOA, Muqdisho.